أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Cashirkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 25aad ee suuratu Fusilat ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waqayadnaa, waxaan u qoondaynay, lahum kuwa mujrimiinta ah oo gaalada, quranaa'a, saaxiibo shayaadiina oo la xidhiidha ayaan u qoondaynay. Fazayanuu, kuwa shayaadiinta ahi waxay u qurxiyeen, lahum kuwa mujrimiinta ah waxay u qurxiyeen, maa shay, shaygoo bayna aydiihim hortooda ahaaday, iyo wamaa shayga, shaygoo fii khalfahum gadaashooda ahaaday. Waxaqa waxaa sugnaaday, calayhim korkooda gaalada, alqowlu hadalkii ayaa ku sugnaaday, fii umamin maca umamin, ummado fara badan la jirkooda xaalay ahaadeen, ummadahaasoo qad xaqiiqee khalad tagtay, min qablihim ayagu hortood tageen, oo min aljinni waalinsi ah. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii iyo cashirkii hore oo Ilaahay uga hadlaayey kuwa gaalada: wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaar wa hum yuusacuun. Calaacalkoodii iyo in qiyaamada ay ku markhaati furaayaan jirkooda, indhaha, dhagaha, maqaarka, kulli ay leeyihiin: maxaad noogu markhaati furteen? Lima shahidtum calayna? Qaaluu andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shay. Allihii wax walba ka hadashiiyey ayaa naga hadashiiyey leeyihiin. Waa war meel looga dhaco iyo meel lagaga daba taga aan lahayn. Isma adnaan qarin jirinoo inayn ku markhaati furaayo jirka qofka iskama adnaan qarin jirin. Waxaad malin jirteen yacni Ilaahay inuusan idinla socon, dannigaasna waad ku halaagsanteen. Ama naarta ku sabra ama ha ku sabrinina wey. Naar unbaad meeshaad u hoyan doontiin ah, xaal iyo xumayna laynkama ogolaan doono. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay sababul iftitaan, yacni wa sababu dukhuulihim annaar. Naarta maxay ku galeen? Maxaa sabab u ahaa inay halaagsamaan dadka ahlu naarka, walciyaadu billaah? Aayaddan oo kale Qur'aanka way ku badan tahay. Qariinu suu ayaa laga qaataa. Qariinu suu, saaxiibka xun, waxyaalahay dadku iska fududaystaan waaye. Qofka aad la saaxiibayso, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku qofka uu Khaliil ka dhiganayo ama saaxiib dhow uu ka dhiganayo ha iska fiiriyo, ha iska fiiriyo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa yacni alqariinu bilmuqaarini yaqtadii, saaxiibku saaxiibkiisu ku daydaa. Si kastood u fiican tahay, haddaad quranaa usuu aad ku faraq xiratid, yacni aathaartooda iyo wararkoodii iyo siday ahaayeen ayaa ku soo gaaraysa. Walidaa waxaa weeye nebigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam qariinka suu'a nin yacni saaxiib ka dhigtay oo la fadhiya ninka buufinaha sameeya, yacni ninka oo biraha iyo tuma iyo dhagoolayaasha iyo yacni oo bahalka buufinaha la yidhaahdo akhuufaya. Hadda magaalada waa ku yaraadeen, laakiin way jiri jireen dadka tumaalka la yidhaahdo, waayo wax tumaya. Marka haddaad ag fadhiisato, dee wuxuu shiilayo Waxaa kaaga dhalanaya urkiyaa ku soo gaaraya. Waxaa kaloo ka dhalanaya dhimbilihii ayaa maryaha kaa gubacay. Laakiin qariinka fiican, saaxiibka fiicani, wuxuu nebigu ku tilmaamay ka xaamili miskin, ninka uduga gado oo catarada iyo waxyaalaha shushubaya, barafuunada. Yacni haddaad ag fadhiisato, carafaad ka dhargeysaa ama hadiyaadba ka helaysaaho. Wuxuu ku leeyahay, bal intaan yartaa ismarmari. Faarato qofka catarka wada inuu kuu mariyo uu jecel yahay, ama waxaad ka helaysaa oodba ka iibsanaya inta catarkii iyo udugii la dhacdid, aleedaa niyo intaan iga gad, marna ma ku khasaaraysid. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nimankan inay lahaayeen quranaa, quranaa usuu oo ka kooban shayaadiinu linsi iyo shayaadiinu ljinni ka kooban. Marka waa la iska fiiriyaa, noocuu raba ha ahaado, shaqo ha ahaato, guur ha ahaado, saaxiibtinimo ha ahaato, deris ha ahaado, waa la iska fiiriyaa. Maxaa yeelay waa abeeso xun saaxiibka xun wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waqayadnaa, waxaan u qoondaynay waan u qorshaynay, lahum kuwa gaalada oo mujrimiinta, gaalada Quraysh iyo ragga la midka ah, Qur-aanku ayuu kusoo degay, quranaa'a ayaan u qoondaynay, saaxiibo shayaadiina oo la xiriira. Qof walba wuxuu leeyahay qariin shaydaani ah iyo insi iyo jinni ayuu leeyahay. Mu'miniintuna waxay leeyihiin quranaa'ul khayr oo malaa'ig ah. Waxaa noo imaan doona ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum. Yani qoranadiina, saaxiibadiinaan ahayn, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Walidaa marka culimmadu waxay leeyihiin alinsaan bayna tawjiihayn, insaanku bilaa tawjiih ma noqdo. Insaanku wuu hagan yahay bayna tawjiihin rabbaaniyin wa tawjiihin shaydaaniyin, labadaasuu qaybsamaa. Insaanku inuu ku nool yahay tawjiih rabbaani ah. Tawjiih rabbaani ah waa sidaan oo kale, nicmaan haysanaa, waa in Ilaahay uga mahad celino. Xilli aad darsi akhrisanaysid, xilli aad Ilaahay caabudaysid, xilli aad salaad tukanaysid, yacni acmaashaada markii noloshaada adduunya laga reebo dhan khayraad ku dhex jirtaa. Tawjiih rabbaaniya wa mid adiga kula mid ah oo kaa caafimaad badan oo kaa xoog badan oo kaa xoolo badan aan laga karin, kaala wax yar dersigan Ilaahay soo dhegeyso, kaala saacad masjidka ictikaaf, kaalay salaada subax jamaacada ku tuko, safka hore soo gal, aan lagu karin. Marka tawjiih rabbaaniya kugu socda wey, waana wax dadaalkaaga Ilaahay uu kugu siiyey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Qofka hadduu khayrka u soo jeesto, Ilaahay wuu gacan qabanayaa, Ilaahay wuu gacan qabanaya. Iyo tawjiih shaydaani, tawjiih shaydaani, tawjiih shaydaanigu munkaraad uu ku amrayaa, wuxuu kuu qurqurxinayaa sida hadda aayaddu noo sheegayso, wax walba oo macaasiya ayuu kuu qurxinayaa. Faman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana, wanaag uu kaaga dhigaya. Marka mar kasta waa inaad ku ducaysatid Ilaahay inuu kugu daro yani dadka wanaagsan jidkooda wey. Rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nebi Yuusuf oo rasuul Ilaahay ayaa dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi waqayadnaa lahum, gaalada waxaan u qoondaynay quranaa'a, kuwo saaxiiba ah, waa jamcu qariin. Qariinka waxaa la yidhaha asaaxibu alkhaas wey, saaxiibka kugu mataanka ah ayaa la yidhaha. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Aa noo soo socota suuratul, yani waxa weeye suuraddan maxay ahayd magaceedii? Waxaa la yidhaahdaa suuratu Zukhruf. Ilaahay marka wuxuu yidhi fazayanuu, quranadii, quranaa shayaadiinkii, ama insi ha ahaadeen ama jinni ha ahaadeene, waxay u qurxiyeen. Weliba midka insigaa dhib badan, saaxiibka xun oo insigaa dhib badan. Fazayanuu, quranadii shayaadiinta insi jinni waxay u qurxiyeen lahum gaalada maa camalka, camalkoo bayna aydiihim hortooda ahaaday. Waa waxa fi dunya ku saabsan, adduunyada waxa hor yaaloo dhan oo munkaraadka iyo shirkiga iyo fasaadka, wax qurxanoo fiican ay uga dhigeen, min almacaasi waashahawaat waalmunkaraat walladaat, wax walba qurux ha isla fiican yihin. Wamaana waa u qurxiyeen shayaadiinka shayga, shaygoo khalfahum gadaashooda ahaaday, fil aakhira, waxa aakhirana waa u qurxiyeen. Dadka munkarka iyo fisqiga iyo macsida iyo shirkiga ku jira aakhira welwel kuma haydaba, laanna shayaadiinta waxay leeyihiin insi jinni, aakhira soo maa laa xisaab, laa cadaab, laa janna, laa naar, laa kida, waxaas ma jiro, waa la moodaa, iska soco, saas u qurxiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa waxaa xaq noqday calayhim kuwa gaalada dushooda alqawlu hadalkii. Qur-aanku mar kasta hadalka waa ku soo celiya, marna wuxuu yaqaanaa qowl, marna kelima. Waa maxay tahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Marka qof mar walba waa inuu ku ducaysto dadka jahannamo la geeyo, inuu yidhaha sidii nebigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, Allahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Qofku markuu muuminkaa saas yidhaaha la yidhi, jannadu waa soo boodaa, Ilaahu ii soo geli, waa igu ducaystay. Labadoodu waa sugayaan wax ku ducaysta. Allahuma innii asaluka aljanna markaad leedahay, weliba jannat alfirdows ku ducaysta yidhi nabiga sala alla alay slam. Ilaahu qofkaasi soo geli leedahay. Wa acuudu bika min annaar markay tiraana, naarta wuxuu ilaahu iga magangeliya leedahay, waa ii kaa magangeliye, ilaahu ha ii keenay, wax kalaan helaa dad weymaaye, kaas ilaahu iga magangeli wey. Marka xaqa calayhim alqowl waa halis wey. Taasna hadda waa og tahayo, Ilaahaba wuxuu yidhi: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Fii umamin maca umamin, ummado fara badan la jirkooda xaal kuwan gaalada ay ahaadeen, keligood geli maayaan. Yacni waxa weeye jahannamo ka buuxinta laga buuxinayo waa ummado fara badan, ummadihii ka horreeyey ilaa Nebi Nuux aawe oo ummaddo nebiyadoodii ku soo caasiyey. Ummadahaasoo qad xaqiiqe khalad tagtay, way tageen, min qablihim kuwan gaalada kufaaru Quraysh hortood ayay tageenoo min aljinni ah iyo walinsi ah, jinnigii iyo insigii jahannamo la isugu tagaa. Jinniga maanta hadduu kaa qarsoon yahay gaalka shaydaanka, laakiin berri waa la is arki wey. Innahum maxaa yeelay ummadaha gaalada iyo kuwaaniba kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray ahaadeen. Ya ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Khaasir waxaa la yidhahdaa oo hoogay qofka naar galay, walciyaadu billaahi. Waxyaalihii marka ay naartaa ku galeen Ilaahay noo sheegay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha dhegaysanina, lihaada kan ha maqlinina wey, kaasoo alqur'aani qur'aanka ah, walgaw buuqa, fiihi qur'aanka dhexdiisa ku buuqa, lacallakum waxaad mudan tihiin taglibuuna inaad adkaataan ood raysaan. Yani nabigeena marka waxyiga uu aqri maago oo qaylo ku qayliyay leeyihiin, ummaddan dhegaysayda yay maqleen. Waa xilligii awooddooda ay lahaayeen gaaladu Maka ay joogeen, hadalladoodii ka mid ahayd. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha maqlinina wey, lihaada kan ha dhegaysanina kaasoo alqur'aan. Dadkooda waxay u sheegi jireen raacsan suuf ayay ku hay jireen Kacbada, ay leeyihin dhagaha gashta, maqlinina. Maxaa yeele qofkii qur'aanka maqlo dareenka uu galo ku macaansada waa u hoggaansamayaa wey. Walqow buuqay dhaheen, fiihi ku buuqa, qur'aankan dhexdiisa ku buuqa, lacallakum waxaad mudan tihiin taglibuuna inaad raysaan ood ka qaalib noqotaan. Ilahi wuxuu yidhi: falanudiiqanna u dhadhansiine oo u dhadhansiine aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cadaaban cadaabkoo shadiidan adag wey. Dhadhanaa laga dhiga wax carabka laga dhadhaminaya, laakiin jirkooda maqaarkooda ayaa dhadhaminaya wey. Falanudiiqanna u dhadhansiine oo u dhadhansiine aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cadaaban cadaabkoo shadiidan daran wey. Walanajziyannahum kuwa gaalada abaalmarine oo abaalmarine aswa alladii camalkii midka ugu foosha xun kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Camalkii ugu liitaa loo qabana, dembigii ugu xumaay oo ay galeen wax alla waxay samayn jireen looga dhigi. Waa laba, waa difference ama khilaaf u dhexeeya mu'miniinta. Mu'miniinta Ilaahay jacayl u qabo wuxuu yidhahdaa: walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Camalkii ugu fiicnaa wax badan waa soo sharaxnay, laakiin dhanka ahlu naarka waxaa la yidhahdaa aswa aladii kaanuu yacmaluun, kii ugu xumay ayaa loo qaban. Daalika midkaas oo cadaabka ah jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyaalkiisa abaalmarintooda waay. Annaaru naar ah wey. Acdaa'ullah abaalmarin wax kalooma helaan, waa naar waxay u helaan. Daalika midkaas jazaha oo cadaabka ah jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyaalkiisa gaalada abaalmarintooda wey. Annaaru naar wey ka bedel ama annaaru ah jazahaas, yacni naar ah. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa acdaada Ilaahay ah fiihaa naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday daarulkhuldi waaritaanka gurigeeda wey. Daar loogu talagalo oo cadaabkooda ay ku waarayaan ayay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin daarulkhuldi waaritaanka daartiisa wey. Jazaa'an yujzawna waa la abaalmariyaa, usoo qadar. Jazaa'an abaalmarin ayaa laga abaalmariyaa bimaa bisababi maa kii sababkiisa kaanuu ay ahaa jireen yajxaduuna inay diidaan biaayaatina aayadahanaga, aayaadkeenna laguma karin oo leele way diidi jireen aayaadkeenna Ilaahay. Waxay abaalmarin u qaateen naarta jahannama ayay abaalmarin u qaateen, walciyaadu billaah. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay markii naarta la dhex dhigo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na lumiyeen oo min aljinni waalinsi ah, kuwiina lumiyey. Mar kasta shacabku wuxuu u calacalaa Insigii iyo jinnigii lumiyey, shayaadiintii iyo kuwii gaalada ahaa ee madaxda ahaa, Ilaahu na tusi. Naartii tiradii laga buta laysuma jeedee, kuwaa na tusi. Oo maxaad ku samaynaysiin? Najcalhumaa, labadaa waxaan yeelaynaa, taxta aqdaamina, gomadaheenna hoostoodaan yeelaynaa oo ku istaagaynaa, naartii aan kula istaagaynaa hay leeyihin. Liyakuuna, say u ahaadaan, min alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Walba aan ka korrayno, aan ku dul istaagno. Markaasaa inta dhabardhabar loo dhigo allee ku dul istaaga. Waa kuwaana kuwa idin fidneeyey, waa dadka madaxda dhibaatada oo dadka munkarka iyo gaalnimada ku hogaamin jiray iyo shayaadiintii lumiyeen oo quranada ahayd, saasay leeyihiin. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaaheen, marka rabbanaa arina alladayni, jinsi jinsigii ka soo qabteen, waa jinsul insi iyo jinsul insi iyo jinsul jinni wey, ee wax fara badan wey. Rabbanaa yaa rabbanaa ayayna qaala aladiina kuwii waxay yidhahaan kafaruu gaaloobeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo arina alladayni, labadii koox waay macnaha, labadiina tusi, adallaanaa na lumiyeenoo min aljinni ah walinsi ah. Qof walboo xumaan dad u jideeyey oo ku hogaamiyey oo ku dul istaagayaan. Najcalhumaa, labada aan yeelno, taxta aqdaamina, cagahanaga hoostooda naarta, liyakuuna, say u ahaadaan, min alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Dabkana sideeda yani cadka hilibka ama shayga u hooseeya u gubasho badan wey. Kuwa waa kuwa xumaa, kuwa wanaagsan ayaguna quranay leeyihin. Kuwan gaalada maadaama shayaadiin iyo insi iyo jinni xunxun ay leeyihiin, muuminiintuna waxay leeyihiin dad saaxiiba la ah oo kaaba oo malaa'igta ah, malaa'igta malaa'ikatu raxma la yidhaah ayay leeyihiin. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa, annaga rabbigeennu, allaahu alla wey, uma markaa kabacdina istaqaamuu toosnaadeen, yacni waxay kulmiyeen bayna alqawli waalficli, yani qowl keliya qofku inuu ku yidhaha waan toosana, Ilaahay waan rumeeyey, laa ilaaha illa allahu yaan idhi, lama rabo. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa, annaga rabbigeen, allaahu alla wey, uma markaa kabacdi istaqaamuu ku toosnaadeen cibaado fiican, tatanazalu waxaa soo degoota calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'igtii ashaa macrifa oo malaa'ikatu raxma, waa cinda sakaraati almowt ay soo degaysaa. Waa xaaladda qofku ugu jecel yahay in malaa'igta Ilaahay uu arko, malaa'igta u soo degaysa. Yani waxa weeye waxay soo qaadayaan karfan ay ugu talagaleen ruuxdiisa inay geliyaan. Waa malaa'ig Ilaahay jannadiisa laga abuuray quruxda. Weliba dad badan waxaa la arkay markay naftu kasii baxayso iska dhoolla caddaynaya oo iska maarata faraxsan, malaa'igta ay wehelinayaan, waa wehel, malaa'igtaasaa kusoo degoota wey. Allaa takhaafuu, ha cabsanina, yani ha cabsanina oo cadaab adinka ka baqinina, walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonina, acmaashiinnii wanaagsaneed, yani ehelkiinnii in laynka dayaco ha ka tiiraanyoonina, ha ka murugoonina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadoo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna in laydin ballan qaado wey. Jannadii laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta, malaa'igta ayaa wehelinaysa. Naxnu annagu ayay leeyihin malaa'igtu awliyaa'ukum ayaa nahay, kuwa idinla xiriira ayaa nahay. Naxnu annagu awliyaa'ukum, kuwa idinla xiriira oo xigaalo iyo maaragtay xiriir idiin ah ayaan ahayn, fil xayaati, nolosha dhexdeeda, noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah, noloshii liidnaanshaha loo nisbeeyey adduunyada ahayd, noloshii dhoweyd annaga xiriir inla lahayn. Dad qofkooda uma jeedo malaa'igta, darsigay kula dhegaystaan, salaaday kula tukadaan, habeenkii markaa jiiftay ku ilaaliyaan, waa kuu duceeyaan. Anagu soo marayna suuratu Ghaafir ya aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin allati wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim innaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximta dalika huwa alfawz alcadiim. Malaa'igtu saasay waxay u yihiin kab iyo gargaar ayay mu'miniinta u yihiin wey. Waa ka nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa sukin cercerbinaya malaa'iga gelinka dambe idiin imaanaysa casirkii, way inla joogayaan, ilaa hadda way joogayaan. Salaad subax markay gaaraan kuwa kalaa bedelaya. Waxa ay qabanayaan masjidka ka socda oo khayraada ayay Ilaahay uga warramayaan, Ilaahayna waa ogyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kayfa taraktum cibaadii, addoomankayga see uga soo tagteen? Markaas waxay leeyihiin taraknaahum wahum yusalluun, waxaan ka soo tagnay ayagoo salaad subax u taagan. Wa aataynaahum waxaan u tagnay shala galabna wahum yusalluun. Qiimo intaas ka weyn maa jira ya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maadaa yasaluunanii, maxay iga rabeen?
Markaasay leeyihin, waxay ku weydiisanayeen, yasaluunaka aljanna, jannay ku weydiisanayeen. Haa, markaasuu wuxuu leeyahay, wahal ra'ow jannatii, jannadeeda may arkeen? Maya rabbi oo ma arkin, jannada maba yaqaaniinba. Aladiina yu'minuuna bilghayb wey, waa iska rumaysan yihiin mooyaane marna. Markaasuu leeyahay, wakayfa idaa ra'awha, hadday arki lahaayeen say noqon lahaayeen? Naftaaba ka bixi lahayd ay leeyihin, say jannada u baryayeen, ayga magangalayeen min cadaabik. Wahal ra'w cadaabi, cadaabkayga may arkeen? Maya. Wakayfa law ra'awhu, hadday arki lahaayeenna naftaa qaracin uga bixi lahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay, ushidukum annii qad ghafartu lahu, waxaan idin markhaati gelinaa inaan u dhaaf jannadiina waa ugu dhuftatiin barihii. Nicmo ka weyn maa jirtaa meesha? Khayr ayaa yaalla qofka Ilaahay waafajinayo. Marka naxnu awliyaaukum saas waa, yani qofka xun oo gaalka ama faasiqa halka uu shaydaan lala xiriiriyey, mu'miniintana waxay leeyihiin awliyaa oo ah malaa'igta ay leeyihiin. Maxaa marka qofka la rabaa? Mar kasta inuu ku tashto malaa'igta xiriirkeeda. Waa inaad ilaaliso malaa'igta waxay dhibsadaan waxa wasakhda ah, af uraaye iyo jir shiiraaye iyo yacni waxa way dhibsadaan, meelaha qaaduuraadka ah oo la fadhiista, qashinqubka iyo islaantii adoo jimaacayo ood iska hahadashay iyo musqushood maaragta ku hadahadashay iyo waxa oo dhan malaa'igtu way kugu dhibsanayaan, masaajidka oo isaga sheekayda iyo malaa'igta. Waa inaad istishcaar dareentaa inay malaa'igku xiriir kula leedahay. Markasta dahaaro fiican, dhar nadiifa, caraf, afkaagiioo cadaysan, jirkaagiioo maaragta nadiif ah, masjidkii ood aadaabtii, gurigaaga markaad joogto musqusheedan ku hadlayn, wax walba malaa'igta Ilahay inaad ilaaliso waa. Haddii kaloo kaa cararayaan. Walidaa nabigeena sala Allahu alay wasalam markii waxyiga lagu bilaabay waxaa qalqalqaliyey Jibriil oo maqaya markasta. Marka gabar caqli badan oo qabo oo la yidhaha Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, oo xaasaska nabiga ugu horreeyda Khadiija, makay ku duwanta maqbaratu Khadiija, maqbarada la yidhaha, ee waxay tiri, waxa kuu imaanaya inay shaydaan yihiin iyo inay malag yihiin anaa kala saara ayay tiri. Ee anigu ma arkay, adiga markuu kuu yimaado oo dareento hoos iga qanjaruufay tiri. Wey waayuhuu yidhi. Markuu dareemo Khadiija waa yimid, waa yimid malagii, wa timahay bannaysatay, xabadkeeday bannayday, waaba cararaba. Haa, aawayay tiri, waa cararay. Qaalu khayr waayay tiri, malag waa, hadduu shaydaan yahay oo sakay feefeersa lahaayay tiri. Haa, marka xataa markaad keligaa tahay isqaawini, malaa'igta Ilaahay ka xishoow. Malaa'igta waxay u baahan yihiin, waa kugu lamaanaysan yihiin, kaama tegayaan. Malaa'igtaas xafadaa la yidhaahdaa, waa awliyaa uraxmaan way. Naxnu annagu awliyaa'ukum aan nahay, kuwa adinka idinla xiriiray oo yacni xiriirka iyo saaxiibka iyo kalgacaltooyadiin kala dhexaysa fil xayaati, noloshaasoo addunya dhowaanshaha badan, iyo wa fil aakhirati, aakhirana mu'miniintay jannada la galaana layidhi. Malaa'igta waa la arkaa, mu'miniinta ayay jannada kula raaxaystaan. Walakum waxaad leedihiin mu'miniinay, intaas hadda bishaaraha oo qofku nafta markay kasii socoto ogow, marka nafta kasii socoto ayay saan ula hadlaayaan. Walakum waxaad leedihiin ay leeyihiin, fiiha aakhiro dhexdeeda oo jannada ah, maa shay, shaygoo tashtahiye ay jeclaystaan, anfusukum nafafyaalkiin, wax alla wixii naftaadu jeclaato oo kugu soo dhaca ayaad leedihiin. Walakum waxaa idiin sugnaadood leedihiin fiiha aakhiro jannada dhexdeeda maa shay, shaygoo taddacuuna aad sheegataan, wax alla waxaad dalbataan. Haddaad adduunka waxaad u jeclee dalbato waa lagu keenayaa. Soor iyo caanaa kugu soo dhacday, soor iyo caano jannada ah la keenayaa. Nin walba wuxuu jeclaay. Weliba waxaa layidhi bimujaradi ay kaaga soo dhacdaba waa diyaar. Yaa sheegay mirta? Waxaa layidhi geedka jannada ugu sarreeya ku taalla, qofka ahlu jannada hadduu saas u damciyo, quduufuha daaniya, soo raaracsanaya sidii moolaatigii, afkiisa iyo faruurihiisa dhexdiisa ay imaani leedahay, igooso ay kanaa. Waxaas adduunka ma lagu arka? Horumar kastoo laga gaaro adduunka intay ka yaaleen, adduunka ma yaaleen waaye. Waana bilcagsi oo dadka oo gaalada ahlunaarka ayagana malaa'ikatul cadaaba u imaanaysa oo karfan uraysa wato, ayaga dhan caradii Ilaahay ka samaysano, nafta ka jafaalinayaan oo ugu bishaaraynayaan cadaabka iyo bahallada iyo naarta ka horraysa ay leedihiin. Walakum waxaad leedihiin fiiha aakhiro dhexdeeda oo jannada maa shay, shay ayaad leedihiin, shaygaasoo taddacuuna aad sheegataan. Wax alla waxaad sheegataan ayaad helaysiin ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa jannada Ilaahay ayaad ka helaysiin wax alla waxaad dalbataan oo dalbataan. Nuzulan xaaloy amaagaasi sooriyeyn ou dhihi jira sheekha, martiqaad wey. Nusulka waxaa la yidhaha maa yuhaya'u lidayfi alkariim, marti wanaagsan oo la jecel yahay ayaa kuu yimid, waxa loo diyaariyo gogosh, cunnada, dharka, waxa martiga loo diyaariyo ayaa la yidhaha nuzul. Nuzulan xaaluu yahay maagaasi martiqaad, waa sooriyeyn.
Nusulkoo min ghafuurin, alle dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaaday, Allaha ghafuurka ahoo raxiimin, naxariis badan. Bal fiiri adduunka, dadka bini'aadamka markay ku marti qaadaan ayaaba ashqaraar kugu dhacaa wey. Kayfa birabbi alcaalamiin wey, walilaahi almathal. Ilaahay qofku martiqaad u sameeyo, Allah nugu daro, wax kale lama dhihi karee. Dadkaasi dad wanaagsan. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu nuzulan fi ljanna kulamaa ghadaa aw raax. Qofka masjidka u jarmaada roortii salaada subax ka hor u dheelmanaya, galabtiina u caraabaya darsigiisa iyo salaadiisa casirka iyo maqribka, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa yidhi martiqaad kulamaa ghadaa aw raax, mar walbuu kalaho iyo mar walbuu caraabo wey. Yani qiimaha camalka saalixa uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waman qofkeeba axsanu wanaag badan yidhi Ilaahay qowlan min qowlin, xagga hadalka, miman shakhsi yaa ka wanaagsan, shakhsigoo dacaa u yeera annaasa dadka ilallaahi, ilaa diin illaah, Ilaahay diinkiisa ugu yeera, oo camila camal falay camalan, camalkoo saalixan wanaagsan, oo qaala yidhi: inanii aniga min almuslimiina, kuwa hoggaansamay mid ka mid ahaan ah. Aayaddan nebigeenna ay kusoo degtaale. Aayaddan iyo aayadaha soo socda waxay ku soo degeen nebigeenna iyo Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu ahaa ibnu Xarbi, gaalada Quraysh oo madax u ahaa wey. Yacni bacda Abi Jahl isagaa xilkii la wareegay. Haddana wuxuu ahaa, wuu islaamo, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, fatxu Maka uu islaamay. Laakiin wuxuu ahaa dadka nebiga aad, ninka aad nebiga u neceb, qaraabo dhowna waa ahaayeen. Mar kasta nebiga xumeeya, hadalka ku xumeeya, ficilka ku xumeeya, haddana nebigu mar walba ninkaa waa wanaajin jiray. Wax kalena laguma haysto, saddexdan tilmaamood ayay gaalada nebiga kula coloobeen: waa addacwatu ila Allah, waalcamalu asaalix, waalistislaamu ilaa rabbihi. Ya Ilaahay diintiisa soo gala, iyo camal wanaagsan oo Ilaahay caabudayo, iyo hoggaansanka Ilaahay isu dhiibay. Ilahay wuxuu yaa ka fiican? Ayagu waxay u haystaan wiil ka fallaagoobay inuu nebigu yahay sala Allah, oo dhibaato u keenay oo balaayo u keenay. Ilahay wuxuu leeyahay: waman axsanu. Si gaarana aayadahan waxay ishaarayaan ay sababu nuzuul yihiin la yidhi almu'adiniin, dadka masaajidda ka addimo wey. Inta dadku hurdaayaan, guryahooda joogaan, xaya cala asalaa, waman axsanu qowlan ayay soo gelayaan. Nebiguna waa u bishaareeyey dadkaas, wuxuu yidhi: adwalu nnaasi acnaaqan almu'adinuun. Acnaaqda qoorta dadka ugu dheer, ugu qoor dheer, yacni waxa weeye mu'adiniinta. Qoor dheer oo sidii geeliya lagama wadee, macnaha waxaa laga wadaa dadka karaamada iyo sharafka iyo inay liibaanayaan loo taagayo oo dadka horjoogga u ah inay ayaga yihiin mu'adiniinta. Maxaa yeelay adaanka waxaa la yidhi wax maqla ma jiraan, jinniga iyo insiga iyo geedaha iyo sama iyo ahlu ard oo dhanaa maqla, haddana waa u markhaati kacayaan mu'adinka. Mu'adinka weliba markuu ajirka aad u fara badan helayo waa markuu muxtasibka yahay oo wax risqiya uusan ku qaadanay, Ilaahay dartii uu adimayo. 40 sano qofka hadduu adano, baraa'a min annaar uu qaadanaya. Culamada qaar waxay dhahaan 8 sano xiriir hadduu adimo, baraa'a shahaadada waxaa la siiyaa inuu naar ka beri noqday. Waa fadli wanaagsan. Waman qofkeeba axsanu ka wanaag badan qowlan min qowlin, xagga hadalka, miman ruuxuu dacaa ugu yeeray annaasa dadka ilallaahi, ilaa diinillaah, oo camila camal falay camalan, camalkoo saalixan wanaagsan. Qof walba adaankiisa soo raacana ajirkiisa ajir lamidaa la siinayaa. Oo waqaala yidhi: innanii aniga min almuslimiina, kuwa weliba hoggaansamay mid ka mid ahaan ahay yidhi. Walaa tastawi ma sinna yidhi Ilaahay alxasanatu, xaaladda wanaagsan, iyo wala sayi'atu, xaaladda foosha xun wey. Xumaan iyo samaan damaba sinaba, Ilaahay ma simin wey. Yacni qofna waxa weeye waa qof xasano wada, wanaag iyo khayr iyo duco ayuu kula daba joogaa, midna xumaatuu wadaa. Idfac, difaac oo isaga reeb, nebi Allow, bilkhaslati, xaaladda, allatii xaaladdu hiya iyadu axsanu wanaag badan asayi'at, xaaladda foosha xun isaga difaac. Qofaa ku caayaya, adigu duceey wey. Qofaa ku goynaya, adigu xidhiiratay, ku dhibaataynaya, adigu wanaaji. Mar kasta dhanka mirahan soo socdaa ka dhalanaya wey. Haa, aad waxaa loo ammaanaa saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo dadkii ka ag dhowaay, aada diinta u ammaanay. Diinta ayaga diintii cusub ah Ilaahay dhex geliyey. Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin taabiciga la yidhaha waxaa la dhihi jiray Caliyu bnu Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Daalib. Caliy bnu Alxuseyn, Xuseyn bin Cali bin Abi Daalib oo saxaabi ah, nabiga uwa u ahaa, ayaa dhalaa la yidhi. Taabici weyn oo nin cibaado badan ayuu ahaa. Nin baa waxaa la yidhi suuqana uu ka ganacsan jiray Caliy bin Alxuseyn. Nina waxaa la yidhi iska caayaa la yidhi, suuquu ka soo raacay, suu caayayay, hal marna saa uma fiirino, suu daba socday saasaa tahay. Wuxuu caayayay waa wiil nebigu awuu yahaa dhalay.
Waa ahlubeytka nebiga. Markii deegaankiisii la yimid, Zaynulcaabidiin wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay oo Kacbada hadduu yimaado xataa laga kala carari jiray. Sajaada la dhihi jiray, nin sujuud badan ayuu ahaa, aad uga taariikheeyaa yani Cabdiraxmaan Raafat kitaabkiisa Suwar min Xayaati Taabiciin. Markuu soo galay deegaankiisa, wuxuu yidhi ninkii ku soo jeestay, wuxuu yidhi: "Walaalow, xaafadan aadaa layga ixtiraamaa," wey, culumanka ah, adoo i caayaya haddii lagu arko waa lagu dhibaataynayaa, ee caayda hadday kuu dhammaatana iska laabo, haddii wax kuu dhiman yihiin cabaaraan istaagaah ee dhammayso, yidhi. Annagana waxaa isku dilaynaa waa i fiiriyo, waxaad ku haysataa waa i haruufay, saanuu ii fiiriyey, wuxuu yidhi waa i yaaba ninki, bismillah, jilbuhu qabsaday, ooyinuu la dhacay. Wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka min awlaadi rasuulillaahi sala Allahu alay slam, waxaan markhaati ka ahay awlaaddii rasuulka inuu dadkii soo baxa. Muxuu ninkan kaa sameeyey?" Maya, maya, saaxiibkay waayuu yidhi, ee kunkan diinaar u geeya xoogaa, maadaama uusan guriga ii raacin, intaan jiscina kasii dhigto, yidhi. Dadkaasaa Ilaahay leeyahay: "Idfac billatii hiya axsanu." Waana wax la tajribeeyo wa qofka ku xumaynaaya adoo haddaad tiraa adiga cid ku gaartaba male gacanta yaa wuxuu kuu noqonayaa kaannahu weliyun xamiim. Mar dambe agtiisa wax lagaagama sheegi karo. Ninkii waxaa la yidhi saasaa Zaynulcaabidiin ilaa intuu ka dhimanayay ammaanuu la daba joogi jira. Kaasoo kalaa la helaa, kaasoo kale maba la helee. Marka saasaa Ilaahay uu tilmaamayaa: walaa tastawi, ma sinna, alxasanatu, xasanada wanaagga, xaaladda wanaagga ah, iyo weli sayi'atu. Laakiin haddaad adiga yani takiilu bilmikyaaliin, halkii hal koomba qofkii kuu mis haddaad laba u misti, waa eber. Waa Ilahay wuxuu yidhi: idfac, isaga difaac, isaga raab, bilatii tii hiya ayadu axsanu, wanaagga badan, xumaatada, bilkhaslati alatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa thamaratu yani hada alcamal, camalkii ka dhalanayay ayuu Ilahay noo sheegay. Faidan waqtigaas, alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun, cadowtinimada ay ahaato, qofkii ku cadaaweysanayay oo cadaawadu kaala dhexaysay, hee, kaannahu ladigaas waaba asagoo weliyun ah, mid kuu yani weli kuu ah oo adiga arrinkaaga oo dhan tawalinaya oo kuu danqanaya, weligaasoo xamiimun, saaxiib kuu dhow ah wey. Xamiimka waxaa la yidhaah assaaxibu alqariibu lak. Saaxiibadu waa badan yihiine, saaxiibka dad kuugu dhow wey wuxuu noqonayaa. Qofka adiga ku xumaynaya marka adigu wanaajiso ood madaxa u salaaxdo, bis waaye, cidduu raba ha ahaado, dad aduu kuu jeclaanaya. Kaannahu waaba asagoo weliyun. Faidan waqtigaas, alladii kii baynaka iyo baynahu adiga dhexdaada iyo asaga dhexdiisa cadaawatun, cadowtinimada yaa ay ahaato, kaannahu ladiga waaba asagoo weliyun ah, mid arrinkaaga tawaliyo danqada, xamiimun, haddana kuu dhowow, saaxiib kuu dhow ah. Wamaa yulaqaaha, khasladaas lalama kulmiyo yir Ilaahay, ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabray. Yacni in qofku xumaynaya oo adiga ku dhibaataynaya aad adugu aad wanaajido, qof kasta ma keeni karo. Wamaa yulaqaaha, khasladaas lalama kulmiyo, ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabreen, dadka dulqaateen. Wamaa yulaqaaha, khasladaa lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, nasiib mid u saaxiiba maahane, nasiibkaasoo cadiimin weyn cinda Allah, nasiib weyn qof Ilaahay siiye wey. Aayadaha nebiga waxay u yihiin sabargelin wey. Waa lagu caayayaa marba haddaad diin wadid, marba haddaad khayr wadid, waa lagu dhibaataynayaa wey. Wa imaa yanzagannaka, Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, haddii uu ku xorbiyo oo ku xorbiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, insan aw jinnan, ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaadee, nasqun ay naasiqun, mid ku xorbinaayo, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay magangal. Innahu alla huwa Ilaahay assamiicu, alla maqlid badan way hadallada addoommadiisa, alcaliim oo cilmi badan, axwaashoodana ku cilmi. Maxaa laga wadaa? Yacnii qofka ku dhibaataynaya adiga oo adigu aad wanaajinayso, ku caayayo, ku aflagaadaynayo, yacni adiga gadaal kaa furfuraya, mararka qaar yacni waxyaalaha la yaqaan waxaa ka mid ah nasqiguu shaydaanka kugu samaynaa, ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaado. Nasqiga waxaa la yidhaha xoolaha neefka soco waaye, marka birta iyo lagu duraayo juqda, juquu ku siinaya. Yani adoo laga yaabay inta qofku hadalku yidhi ama ku xumeeyey inaad dan ka yeelan, oo laga yaabay inay daqiiqado ka soo gudbaan, oo ku xorbinaya oo leeyahay: "Wani haddii dhiig ma lihid aniga maxaa muxuu ku yidhi? Haa, ma iska celis, ma u jawaabti, soo kuu fiiriyey."
Qofkii waa soo buuxsamaya, kii oo kuleeti uu ku dhagayaa. Waa ins jinniga wey. Insiguna waaba iska cad yahayo, waxa waaye hadduu arko qof iska dulqaadanayo oo la dhibaataynayo, ruuxa dhiig ma lahu leeyahay, waxaan maba naga dhalan baana kan meel uu ka ma naqaan. Horma iska celisa dadka adiga duqanyo, gacmaha ma baruur ku sidataa? Waimaa yanzaqannaka dii waa isaga laftiisa wanaa tiraa acuudu billaahi min ashaytaan, waa shaydaan, waa shaydaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fastacid billaahi, kaa Ilaahay ka magan galo. Innahu leeyahay nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay ninaa nin hadal yidhi saxaabiye, markaasaa halboolayaashii barareen, waa isxiray jiq. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi nimankii la joogay, ninkaas waxaan ogahay hal kelima hadduu yidhaahdo culayskaas iyo bararkaas iyo gubashadaas waa ka damayaa. Maxay tahay lii rasuulka Ilaahayow? Kelimada acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Dadka xanaaqsan laguma karo markino. War acuudu billahi acuudu haddaad tidhaahdo, wuxuu leeyahay naga tag, annaga shaydaannama haya, aduu ku hayaa, maxay kaa dhibaysa? Waa iska qaboobaysaa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Ya ninkii marka waa la yidhi niyo acuudu billahi, nebigu saasuu ku leeyahay, aniga shaydaan mihi yidhi, waaba diidaba, munaafiq oo ahaayo. Innahu alla huwa Ilaahi assamiicu, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, alcaliimu alla ogaal badan weeye xaaladahooda wey. Wa min aayaatihi, aayaadka kowniga ah loo laabtay wey, kuwan gaalada si wax loogu tusiyo markii la rabo Ilaahay inuu dadka cinaad ka wada ama Ilaahay diidan aqoontiisa iyo rumayntiisa, meelo kalaa wax laga tusiyaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kowniga waxaa ka mid a koonka, aayadaha koonka waxaa la yidhaha waxyaalaha muuqdaba, alleylu habeenkaa ka mid a, wannahaaru maalinkaa ka mid a, yaa isbebedelaya, kanaa tegaya, kanaa imaanaya, kanaa dheeraanaya, kanaa gaabanaya, kanaa iftiina, kanaa mugdiya, waxaa isku imaanaya. Washamsu qoraxdaa ka mid a, walqamaru dayaxaa ka mid a. Laa tasjuduu ha u sujuudinina lishamsi, war qoraxda biniaadama huu sujuudinina, walaa lilqamari dayaxana huu sujuudinina. Dad caabudaa jira wey qoraxda ilaa yowmina haada. Wasjuduu u sujuuda liladii allihii u sujuuda khalaqahunna, aayaadkaas allihii abuura afartaa, allihii khalaqa alleyla wannahaara waashamsa waalqamar, allaha u sujuuda wey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu allaha un keli ah tacbuduun inaad caabudayseen, waa xasri, allahaas keli haddaad caabudaysa. Fa in istakbaruu hadday isweynaysiiyaan, nebi Allow Ilaahay caabuda baa tidhi, waa sankay taageen sida gaaladii Quraysh wey. Faaladiina malaa'igtii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaadeen, waa cindiyata makaana, waa sharfan yihiin, hebel agteeda ayuu qiimo ku leeyahay leedahay, Ilaahay makaan male. Faaladiina malaa'igtii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaadeen yusabbixuuna way u tasbiixsadaan lahu rabbiga bileyli fi leyli habeenkii iyo wannahaari wa fi nahaari maalinka. Tasbiixda afka ma qaadan malaa'igta. Waxaa la yidhi tasbiixda waxay u tahay la yidhi bini aadamka neefsiga siduu u yahay. Maxaad ka dareemaysaa? Culays may kuga haydaa neefta kaa soo baxaysa, oksijiinka aad qaadanaysa, saasaa Ilaahay ugu fududeeyaa le. Walxaal ayay tasbiixsadaan hum malaa'igtuna laa yas'amuuna aysan ka noogaynin can itasbiixi, kama noogayaanba, kama daalayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa kowniga oo lagu cibro qaato waxaa ka mid ah annaka adiga nebi Allow iyo qofka lala hadlayo tara inaad arkaysa alarda dhulkii khaashicatan xaalay tahay mid ingegtay wey, yani abaar sida hadda jirtoo kale, dhulka eber bus iyo siigo khaashica ku dhacay ee yaabisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah annaka adiga tara inaad arkaysid alarda dhulkii aad arkaysid ee khaashicatan xaalay tahay mid engegsan wey. Fa idaa waqtigii anzalnaa aan soo dejinno calayha ardada korkeeda almaa'a biyaha roobka, ihtazad way lulataa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Dhaqdhaqaaq oo saana lagama wado, yacni ardadii bararaa gelaya wey, biyihii inay la soo fuuraan. Warabat weyna fuurtaa wey, soo bararaysaa oo waxaa ka soo baxaya nabaad. Ina aladii allihii axyaaha ardadaa nooleeyey la muxyi lmowta, kuwa dhintana mid soo noolaynayo. Meel dhawaa lagaa tus ardadii shala maantaana saas haddaa u qodo, siigadii habaaska ahayd maantana wada dhirtaa, kuwa ku dhex jiroo dhinta saasuu soo noolaynaya. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awoodo. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexda fii aayaatina aayadahanaga dhexdooda ku leexda, aayadahanagay u leexdaan, yacni waxay kula leexdaan ila albaadil, can ilxaqiyay ka leexdeen ila albaadil. Aayadahaasay ugu leexanayaan bitacni waaltakdiibi waalistihzaa, waa ku jeesjeesayaan aayadihii Qur-aanka Ilaahay durayaan, aayadihii Ilaahay dhaleecaynayaan. Laa yakhfawna nagama qarsoono war Ilaahay calaynaa dushannada. Wahanjabaatii ugu dambaysa nagama qarsoona. Ee afaman ruux ruuxoo yulqaa la ridaayo lagu tuurayo fi naari naar dhexdeeda lagu tuurayo miyaa khayrun khayr badan amman mase ruux ruuxoo yaatii imanaya Aaminan xaaluu bad qabo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyama. Adoo labadaas kala fiiri. Dadka aayaadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku cayaaraya waa dad naar u socda. Dadka aayaadka Ilaahay qadarinaya oo rumaynaya oo Ilaahay caabudayana maalinka qiyaamada waxay imaanayaan ayagoo aaminiin ah. Yaa fiican labadaas? Afaman, jawaabkaadaa laguu daayey wey, dee waa iska garan kartaa wey. Afaman ruuxoo yulqaa la ridaayo, duulka lagu ridaayo, fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah, miya khayrun khayr badan, aman mase ruux duulka yaatii imanaya, aaminan xaaluu yahay mid aamina, yani min cadaabi illaahi wa min annaar, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada imanaya soo aamina. Icmaluu, camal fala, kuwan gaalada ahow, maa camalkii shi'tum aad doontaan. Wa amru tahdiidaa la yidhaah, waxaa doontaan sameeye. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dadkaba waa la yidhaahniyo, waxaa rabta samey, ku soco. Innahu, maxaa yeelay Alleh, basiirun waa mid arkaya, bimaa shay, shaygoo tacmaluuna aad samaynaysiin. Wax alla waxaad samaynaysiin Ilaahay waa u jeedaa. De Ilahay hadduu u jeedo maxaa ka dhalanaya? Yaa Ilaahay wuxuu hadduu u jeedo waxaa ka dhalanaya in laysu cadaabayo, in laysu cadaabayo ayaa ka dhalanaysa. Wuxuu Ilaahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bidikri ku gaaloobay, Qur'aanka ku gaaloobay. Qur'aanka magacyadiisa ayaa wainahu ladikrunaa layidhi. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Dikriga waxaa la yidhaha waa sharafka iyo qiimaha. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobo, bidikri Qur'aanka ku gaaloobay, waanada la yidhaha, waanada yaa, lamaa waqtigii gaaloobay, jaa'a dikrigu hum ayagu uu yimid. Hee, xagee ku dambeeye? Jawaabkii waa layska xadfay, liyadhaba caqluka kula madhabin mumkin. Yujzawna, kuwaas waa la abaalmariyaa. Khabarka ina yujzawna waa la abaalmariyaa la yidhi. Wa innahu Qur'aankani la kitaabun, waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun ee sharaf badan. Kitaabka Qur'aankaihi ayaa Ilaahay ku ammaanaya oo ay qoladan dacninayaan gaaladahi, waa kitaab sharaf badan, kitaabkoo laa yaatiihi uusan imaanaynin albaadilu baadil min bayni yadayhi hortiisa uusan ka imaanayn. Baadil uma soo dhowaado, dhanka hore kagama yimaado, walaa min khalfihi gadaashiisana uusan ka imaanayn baadil. Qofka Ilaahay kitaabkiisa ku dhegan hore iyo gadaal baadil maba u yimaado. Tanziilun huwa kitaabkani tanziilun munazalun, waa mid la soo dejiyey, min xakiimin alla xikmad badan oo shay walba meeshii loogu talagala dhiga xaggiisaa laga soo dejiyey. Allahaas xakiimka ahoo xamiidin maxmuudin ee loo mahad celiyo wey. Qofka marka kitaabka Qur'aanka barta, fahma, aqriya, ku dhaqmaasna wuxuu noqonaa qof xakiima, xikmad u saaxiiba. Maa yuqaalu la dhihi maayo, laka adiga laguu dhihi maayo nebi allow, ilaa maa hadal maahane, hadalkoo qad xaqiiqee qiila loo yidhi lirusuli rusushi, rususha min qablika adiga hortaada ahaadeen. Haysdhibinaa laleeyahy, waa waalan yahay, waa sixirow, waa kaahin, waa kitaab gaablow, waa waxaasoo dhan lagu leeyahay. Ambiyadii kaa horreeyey nebi aan la dhihin male. Waa tasliya lirasuulillaah, rasuulka Ilaahay ayaa lagu sabir gelinaa. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin, dhaafid, dembi dhaafid alla u saaxiibo waay, waa lilmu'miniin, waduu ciqaabin, ciqaab alla u saaxiiba waay, ciqaabkoo aliimin xanuunjiya dadka, waa lilkaafiriin. Walow jacalnaahu, aayadahan waxay ku soo degeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa gaaladu waxay dhaheen Qur'aankan adiga aad leedahay waa liigu soo dejiyey, dad badan oo cajamiyaha jooga oo magaalada aqoon kutub hore lahaay, haa, Yasaar iyo ninka la yidhaha addoommadaas maxaa loogu soo dejin waaye? Markaasaa Ilaahay kaga jawaab, wuxuu leeyahay: walow jacalnaa, kitaabka haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan haddaan ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan luqada cajamiga loo nisbeeyey. Cajami waxaa la yidhaha maa siwa alcarabiya, luqadda carabiga fasiixa wixii ka soo haray, carabba ha ahaadeen isu ku hadleen. Qur'aanka oo acjamiyan luqadda cajamiga loo nisbeeyey, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat, maxaa loo kala bixbixin waayey aayaatu qur'aanka, aayadihiisa maxaa loo kala saarsaari waaye? Maxaa qur'aan oo nabigii aqrinayana oo carabiya, qur'aankiina cajamiya maxay tahay? Acjamiyun, ma qur'aan cajamiyaha? Qur'aanun miya qur'aankoo acjamiyun luqadda cajamiga loo nisbeeyey, iyo wa nebiyu nebi miya, nebigoo carabiyun carab loo nisbeeyey? Say isu keenayaan, saasay ku bushi lahaayeen, haddana meel loo raaca male wey. Qur'aan cajamiye iyo mi waxaa naloo keenay nebi carabiya. Qul waxaa tidhaa nebi allow, huwa qur'aanku liladiina kuwii wuxuu u yahay aamanuu allay rasuul rumeeyeen hudan hanuun iyo wa shifaaun caafimaad wey. Qur'aanka waxaa looga caafimaadaa min alamraad alxisiya waalamraad almacnawiya, Qofka Qur'aanka ku dhex jira, dhegeysta, barta, akhrista, lagu aqriyo, xanuunada caadiga oo hadda ummaddu ay la waasheen oo maanta 4 sac isbitaallada loo jooga, hadday il tahay, hadday xanuunada jirka tahay iyo xanuunada qalbiga ku jira oo xumaatada iyo fisqiga, waa looga caafimaadaa wey. Waladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn oon Qur'aanka rumaynaynin, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaa ahaaday waqrun, culays ayaa ahaaday wey. Kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilqur'aani, fii aadaanihim dhagahooda waxaa ahaaday waqrun. Waqrigan waxaa weeye alwaqru almacnawi, culays macnawi oo yani Qur'aanka way maqlayaan, laakiin samaaca qabuulin wa tafahumin wa iimaan maqli maayaan, dhagaha culays uu ka yahay. Wahuwa Qur'aankuna caman waa indhala'aan, calayhim korkooda indhala'aan ku yahay gab. Yani Qur'aanka qofka muuminka ayuu indho u yahayo, Qur'aanka wax ku arkaahu basiir u yahay, laakiin ayaga waa ku indhala'aan. Adduunkana waxa waaye qofka waa laga haraa, shareecada Islaamka xataa waa ka hartaa. Qofka haddii la dhalo asoo dhagala indhala, wax ku waajibayo male. Saad wax loo gaarsiiyaa waa mooye. Qofka hadduu indhaha la'yahay, dhagaha wax diinta laga gaarsiiyaa, laakiin hadduu dhagaha la'yahana indhaha lagala hadlaa. Laakiin haddii la dhalo asagoo acma asama ah, see markuu sheegay Nebi Maxamed laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, cirbad maa kula duraysa adig? Wax gaari kara waxba lagama rabo qofkaas. Gacantaa la qabanayaa, bini aadamkaas xayawaanaadkaas waa lamid noqonaya, diinna uma sheegi kartid, dacwo saasaa laga dhigay. Ulaa'ika kuwa gaalada yunaadowna waa loo yeeraa, waxaa looga dhawaaqaa min makaanin boos, booskoo baciidin fog wey. Shaydaan iyo balaayo iyo gaalo aa meel fog uga gacan haatiyaan. Yacni waxaa laga dhigay in meel fog yacni qof jiro oo looga dhawaaqayo, dee muyuu imaanayaa? Maba imaanayo. Walaqad xaqiiqi aataynaa waxaan siinay Ilaah Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed la dhihi jiray ayaan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay, fiihi kitaabka Towreed dhexdeeda waa la isku khilaafay, bayna musadiqin wa mukadibin. Yani nebi Alla waxaa leeyahay adiga inay ummadaada qaar ku rumeeyaan qaarna ku diidaan horay u jiri jirta. Nabiyullaahi Muuse mid rumeeyey iyo mid beeniyey wey. Walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, eray kelimadoo sabaqad hormartay nebi Allow min rabbika xagga Rabbigaa kelimad ku hormartay hee haddaysan jiri lahayn, laqudiya waa la kala xukmin lahaay, baynahum bayna almukhtalifiin, kuwa iskhilaafsan dhexdooda waa la kala xukmin lahaa. Haddii nebi lasoo diro ee nebigaasi ummad in yaraaba rumaysa ina ay beeniyaan, ee kuwaana ma gelayna diinta, kuwaana waa gelaysiin, bes waa la kala xukmi lahaa, kuwaanoo la halaago iyo kuwaanoo la badbaadiyo wey. Laakiin kelimada Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkiisa ku hormartaa waxay tahay bita'khiiri alcadaab, cadaabka in la dib dhigo wey. Yacni anlaa yucajala lahum alciqaab, ummadu hadday nebi beenisay inaan ciqaabka lagu dedejin ee Ilaahay wixii xisaab iyo abaalmarin uu aakhire u dhigtay u dib dhigtay, taasaa jirta ma ahaateene waaba lagu kala bixi lahaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa kelimatun, kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad hormartay, yacni waxa weeye min rabbika, laqudiya waa la kala xukmi lahaa baynahum, waana bita'khiiri alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama kelimadaas. Wa innahum kuwan gaalada Quraysh la fii shakin, shaki dhexdiisa ay ahaadeen, minhu Qur-aanka ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen abuura. Shaki keliya maahane, dareen waxay ku jiraan in ayaga dhibaato uu ku yahaba diinta, way dareen qaadayaanoo inay dhibaato ku tahay ayay isu moodaan wey. Man qofkii camila camal fala camalan, camalkoo saalixan ee wanaagsan, fa huwa camalkaa saalixa linafsihi u sugnaaday, asaa nafcigiisa guranaya, Ilaahay waxbuu tari maayo. Waman qofkii asaa'a xumaato sameeyana, fal isaa'atu xumaatadaas uu sameeyey calayhaa nafsadda dusheeda asagunbay ku soo laabanaysaa wey. Wamaa rabbuka Rabbigaa nebi Allow ma ah bidallaamin, wa afcalu tafdiil laysa calaa baabi, Alla dulmi badan ha dhihin. Ilaahay mana dulmi badna mana dulmi yara, dulmi oo dhan Ilaahay laguma tilmaamee, bidii dulmina laga wadaa. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ah bidallaamin alla dulmi u saaxiiba lilcibaadi addoomanka alla dulmiya ma aha Ilaahay. Yani camal wanaagsan oo haystan Ilaahay kaa nuqsaami maayo, dembiyaada gelina Ilaahay dusha kaa saari maayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.